Nin mindi watay oo weerar ku qaaday guri aroos uu ka socday gobolka Mudug. Dadkii meesha joogay qaarna waa uu dilay, kuwana waa uu dhaawacay. Wararkii ugu dambeeyey dhacdadaas ayaan idiin haynaa. Qorshe lama filaana ayuu Axmed Madoobe damacsan yahay si uu u kala jebiyey awoodda ay la sheeganayaan maamulka madaxweynayaashii ismagacaabay Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar. Dood ka dhalatay is-sharaxitaanka Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, dib u kicinta dooxadii Jubba, dagaalka Mareexaan iyo Ogaadeen oo mar kale la abaabulayo, doorka Villa Soomaaliya iyo arrintan ay ka leedahay, heegankii ugu weynaa oo la geliyey ciidanka dowladda Kenya, war soo kordhay, dagaal laga cabsi qaba iyo arrintii kiiska badda oo weji kala yeelatay. Maxay tahay waxyaabaha ay ka wada hadleen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish iyo siihayaha xilka ninka ku magacaabnaa Ibraahim Mahad Alle Ibraahim Dheere? Istaraatiijiyadda yaab leh oo loo dejiyey sugidda amniga xarunta gobolka Banaadir, fadeexad soo food saartay ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, qaladaadka jira iyo dal askar badan ka joogaan Soomaaliya oo ku goodiyey in ciidankiisa la baxayo haddii aan la sameyn shuruudda uu soo jeediyey. Kenya oo dhabarjebin aysan filayn kala kulantay mid ka mid a xubnaha beesha caalamka ururada ay ku bahoobeen. Jabuuti oo loo sheegay war farxad leh iyo kursiga labada dal isku haystaan ee ka mid noqoshada xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka oo sii kululaaday tartanka loogu jiro. Magaalada Kismaayo waxaa weli ka taagan xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay madaxweynayaasha iyagoo siyaabaha kala duwan loogu kala doortay magaaladaasi. Ila madax bannaan ayaa sheegaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu muddo isbuuca u qabtay madaxweynayaasha la sheeganayay in maamulka Jubbaland ay hogaamiyaan in ay arrintaas tanaasul ka sameeyaan, iyada oona odayaal iyo waxgarad la sheegay in Axmed Madoobe uu u diray kuwaasoo kujufo ah Cabdinaasir Seeraar iyo weliba Cabdirashiid Xidig si aysan arbushaad iyo weliba isku dhacyo dhanka siyaasadda iyo amniga aysan u horseedin magaalada Kismaayo. Wararka waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu sheegay in loo baahan yahay wixii wadahadal ah uu diyaar leeyahay, balse aysan mudnayn in mindi mindi ku taag laga dhigo oo arbushaad la geliyo dadka iyo deegaanka nabadgelyadoodana wax loo dhimo. Waxgaradka beesha Cawlyahan iyo weliba beesha Muqaawul ee ka soo kala jeedaan Cabdirashiid Xidig iyo weliba Cabdinaasir Seeraar ayaana la sheegay in uu la hadlay Axmed Maxamed Islaan, isagoona ka dalbaday in muddo toddobaada oo shalay ka bilaabanaysay ay ku soo afjaraan arrintan, haddii kale uu sheegay in tallaabo uu qaadayo, taas oo laga cabsi qaba baa la yidhi isku dhacyo in ay arrintan abuuri karto. Dad isku soo baxay magaalada Kismaayo ayaa shalay waxa ay taageero ugu muujiyeen Cabdinaasir Seeraar Maax oo isaguna shalay ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland. Maalin ka hor Khamiistii toddobaadkii hore ayaa sidaasoo kale waqtiyo isku dhow waxaa siyaabo kala duwan lagu doortay magaalada Kismaayo Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah xubin ka tirsan golaha shacabka, balse aan weli xasaanadii baarlamaanka wareejin, sheegtayna inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland. Doorasho telefishinada laga daawanayay xildhibaano ka tirsan labada aqal goobjoogna ka ahaayeen ayaa iyana Axmed Madoobe lagu doortay, taas oo badankood dadku ay sheegayaan in nidaamkii Axmed Madoobe uu maray, walow sadbursi inuu sameeyey lagu eedeeyey. Iyadoo taas ay jirto ayaa haddana magaalada Garbaharey waxaa lasoo warinayaa in Barre Aadan Shire Barre Hiiraale lacago badan lagu siiyey sidii arbushaad uu ugu samayn lahaa siyaasadda Jubbaland, isagana madaxweyne uu isku soo mataxay. Dad badan ayaa rumaysan in hogaamiyihii hore ee dooxada Jubba Barre Hiiraale uu taageero ballaaran ka haysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay isku heyb yihiin. Dad ku dhaqan magaalada Kismaayo waxay soo sheegeen in hadda loo biro tumanayo sidii laysaga horkeeni lahaa beelaha Ogaadeen iyo Mareexaan, iyadoo la ogyahay in beesha Ogaadeen ayay xaq u leedahay madaxweynaha inay hesho madaxweyne ku-xigeenka koowaadna uu leeyahay qof ka soo jeeda beesha Mareexaan, balse ay tani Barre Hiiraale ku noqonayso mid foodo iyo kala dambeynta Jubbaland uu dhabarjab gelinayo. Waxaa nagu soo maqan oo aad goordhow la socon doontaan wararka Ugu dambeeya, ninka dadka ku laayay arooska ka socday gobolka Mudug aanse ka horumariyo. Ciidamada dowladda Kenya ayaa heegan ballaaran la geliyey, kuwaas oo la sheegay inay ka feejigan yihiin baa la yidhi weeraro ka dhaca gudaha dalkaasi. Kiiska badda ayaa waayahan taagnaa ee Soomaaliya kala dhexeeyey, taas oo labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Kenya ay hadallo goodin ah hawada isku mariyeen. Ereyada xanafta leh ayaana laga baqanayay in ay keeni karto culays ballaaran. Ciidamo dheeraada oo isugu jira booliis iyo military ayaa lagu xoojiyey deegaanka Ceelwaaq, Kutulo iyo waddada dheer ee xidhiidhisa magaalada Mandheera iyo deegaanada ku hareeraysan. Weerar ay ururka Al-Shabaab damacsan yihiin ayaa laga war helay, sida sirdoonka Kenya ay xaqiijiyeen. Guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa waxa uu sheegay inay ku dhawaaqeen heegan buuxa oo la geliyey ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka, si buu yidhi xadka ay la wadaagaan Soomaaliya inta ay socdaan diiwaangelinta guud ee dalka Kenya loo adkeeyo. Waxaa sidoo kale uu sheegay sargaalkaasi u hadlay dowladda Kenya in ay heleen xog sheegaysa in Al-Shabaab ay doonayaan oo ay damacsan yihiin weeraro ay ka fuliyaan gudaha magaalada Nairobi iyo deegaanada dhaca gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa dhabarjab kala kulantay ururka ay waddamada qaarkood ku bahoobeen. Waxa ay Jabuuti heshay taageero ballaaran oo ay siiyeen ururka Iskaashiga Islaamka, iyada oo waddamo badan ay ku bahoobeen ururkaasi. Waddamada Aasiya iyo Latin America ayaa ah kuwa ku tartami doona codadkooda, maadaama Afrika inteeda badan iyo qaar ka mid ah waddamada Yurub ay taageerayaan Kenya. Waddamada Maraykanka, Shiinaha, Jabaan iyo kuwo kale ayaa taageero waxay u muujiyeen dowladda Jabuuti, bacdama ay saldhig military ku leeyihiin dalkaasi. Waddamada ku jira ururka oo ka kooban 57 dowladood waxaa sidoo kale u sii dheer in waddamada reer galbeedka sida Faransiiska, Jarmalka iyo kuwo kale oo reer Yuruba ay Jabuuti saaxiib dhow la yihiin, sidaasna ay taageero kaga heshay. Kenya ayaa arrintan walaac ay durbo ka dareentay. Labada waddan ayaa u baratamaya bisha Sebtembar ee soo socota, marka uu furmo shirweynaha guud ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, kursiga xubnaha aan joogtada ka ahayn Golaha Ammaanka. Midowga Afrika ayaa 21-kii bishan Agost Kenya ugu codeeyey inay kursigaas ku matesho qaaradda Afrika, laakiin dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inaysan weli ka tanaasulin hamigeedii kursigaasi. Ciidanka difaaca ee Uganda ee UPDF ta loo yaqaano ee jooga Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan wax mushaara qaadan 7dii bil ee lasoo dhaafay. Wadarta guud ee lacagta ka maqan ciidankaas ayaana lagu sheegay inay gaarayso 52 bilyan oo shilinka Uganda ah. Sababaha ayay u waayeen mushaarkooda weli kama aysan hadlin wasaaradda difaaca ee Uganda, balse maamulka wargeyska New Vision waxa uu ballan qaaday inay bidhaamin doonaan oo sharaxaada laga bixin doono gundhiga sababay mushaar la-aanta ciidanka 7da bil ee u dambeysay. Warkan waxaa lagu daabacay wargeyska afka dheer ee New Vision ee ka soo baxa magaalada Kampala ee caasimadda Uganda, waxaana lagu sheegay in ciidanka dalkaas ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ay dagaal adag kula jiraan Al-Shabaab, kuwaas oo dhiigooda u qubayo difaacidda ummadda Soomaaliyeed baa lagu yidhi. Dowladda Uganda ayaa ku hanjabtay haddii aysan helin si deg dega bilahaas ka maqan oo aan loo joogtaynin bilaha soo socda inta uu mandate-ka ama qorshe joogistooda Soomaaliya ay tallaabo qaadi karaan, taas oo laga cabsi qabo in saameyn ay ku yeelato howlgalka AMISOM iyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Sihayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere ayaa kulankii ugu horreeyey waxa uu la qaatay saacada ka hor guddoomiyaha cusub ee gobolka Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Guddoomiye Finish ayaa Ibraahim Dheere ka xog waraysta howlaha guud, shaqada gobolka ka socotay iyo weliba sida loo dardargelin karo. Waxaa kulanka uu ahaa mid soo dhoweynaya hambalyeyn isugu jiray, islamarkaana uu siihayaa xilka guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa ay wadajir ula kulmeen Cumar Maxamuud Cumar Finish. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Khamiistii maalin ka hor waxa uu u magacaabay Cumar Finish inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cumar Maxamed Cumar Finish, kadib geeridii Allah u raxmadee Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo 1dii bishan Agost ku geeriyooday dalka Qatar kadib dhaawac soo gaaray. Cumar Finish ayaa soo jeediyey istaraatiijiyad yaab leh, taas oo lagu sugayo amniga xarunta gobolka si aysan u dhicin qaladaad kale oo nabadgelyada ama Al-Shabaab u sahli karta in ay weerar ka geystaan gudaha xaruntaasi.
Nin hubaysan oo watay mindi ayaa la sheegay deegaanka Lulubsho ee gobolka Mudug in uu weerar ka geystay. Warar ayaa sheegaya in ninka mindida watay sidoo kale qori AK-47 uu ku hubaysnaa, kaasoo rasaas uu ku furay dadka ka qaybgelaya munaasabadda arooska ahayd. Waxaa la soo tabinayaa in hal qof uu dhintay, laba kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Dadka dhaawaca uu soo gaaray waxaa loo qaaday cusbitaalka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoo ninka hubaysan la sheegay inuu goobta ka baxsaday, islamarkaana ay ciidamada ammaanka ku raad joogaan. Odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa sheegay in ilaa hadda aysan ogaan karin waxa keenay in deegaanka Lulubsho uu ninkaasi mindida iyo qoriga watay dadka ku laayo. Dhacdadan waa mid ugub ku ah marka loo eego sida ay u dhacday ee xafladda arooska ahayd la weeraray deegaankaas ka tirsan gobolka Mudug. Guud ahaana daawadayaal, intaasaan kusoo gebagabaynaynaa wararka. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, ammaano.